Mas-uul ka tirsan maamuladii soo maray Somaliland ayaa ka hadlay arrin ku saabsan sida uu u arko shirka wadahadalka ee ka soconaya dalka Jabuuti, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale mas-uulkaasi soo dhoweeyey hadalkii wafdida Somaliland ay ka jeediyeen shirkaasi. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, ahna siyaasi si weyn uga falaqooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, si weynna muddooyinkii ugu dambeeyey ula socday waxa ka socda geeska, hadday noqoto arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka dhanka dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda xilligani, ayaanu agaasimaha ugu horreyn bal waxaan weydiin doonaa bal sida uu dhankiisa u arko wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanku.
Horta arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa wadahadalkii baaxadda baaxad weyn leh ee u horreeyey intii mataqaanaa madaxweyne Muuse Biixi la doortay iyo intii madaxweyne Farmaajo la doortay ay ku kulmaan madal ay joogaan muxuu ahaa madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal, muxuu ahaa diblomaasiyiin oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Adigu markii Addis Ababa laysku arkay foolka foolka ahaa, isagu wuxuu iska ahaa mataqaanaa ice breaker ama indhafur, laakiin kani wuxuu ahaa kii layshor fadhiistay. Runtii waxaana u ahaa Somaliland wuxuu yahay arrintaasi arrin guula oon wafdiga Somaliland madaxweyne hogaaminayo aan ku hambalyeynayo. Guud ahaanna muxuu ahaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka iyo prime ministerka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya intabana ay ku mahadsan yihiin inta mataqaanaa laysu yimaado la wada hadlo, waayo Somaliland iyo Soomaaliya mar walba waxa dan u ah inay wada hadlaan oo laysla garto, maadaama 60kii laba dowladood la kala ahaa sida loo kala baxayo. Runtii wadahadalkani de wuxuu daba socdaa wadahadaladii hore ee dowladdii hore ee mataqaanaa muxuu ahaa dowladihii hore wada hadleen ee Somaliland iyo Soomaaliya, ee ahaa in arrimaha hawada, arrimaha caawimooyinka, arrimaha maalgashiga, arrimaha mataqaanaa burcadbadeeda iyo mataqaanaa muxuu ahaa argagixisada, waxaasoo dhan laga wada shaqeeyo. Kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa in cid ina dhex joogtaa oo waa mediation. Mediationkan waxa weeyaan third party ayaa kula joogaya oo arrinta mataqaanaa muxuu ahaa joogaya. Runtii guddiyada farsamaduna walow ay tahay dee inaan dacaayadaha iyo ay ka mid noqon doonto qodobada ay kasoo bixi doonaan in dacaayadaha iyo hadallada iyo waxaasi la isdhaafsanaya dee ma garanaysaa ay ka baxaan meesha, haddana guddiyada farsamada waxa weeyaan in wixii lagu wada hadlay hore aynu mataqaanaa muxuu ahaa Somaliland ay leedahay hala fuliyo, taasna ay tahay arrin muhiima. Arrimihii caawimooyinka waayo imika waxa weeyaan Farmaajo waxa weeyaan waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara muxuu ahaa Somaliland dagaalkeeda, sababtoo ah caawimadii buu inaga joojiyey, dagaal buu inala galay. Waxaasina waxa shirka maanta ka qabsaday weeyaan. Marka horeba haddii uu wanaagga ka shaqayn lahaa si fiican baa arrimuhu ay noqon lahaayeen.
Muddo agaasima waxaad ka hadlaysay isbedelada siyaasadeed ee geeska ka socda, adoo bartaas Facebooka ku leedahay si weyn ugala falanqooda. Waxaynu ognahay doorashadii Etoobiya inay dib u dhacday oo muddo kordhin la sameynayo. Doorashadii Soomaaliya iyadana 6 bilood oo keliya ka harsan. Jabuuti sidoo kale doorashadeeda iyadana waxba kamay hadhin. Welina waxaa jira welina dee xanuunka coronavirus. Saameyn intee leeg buu Geeska Afrika arrimahaasi ku yeelanaya?
Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan isbedello xooga ayaa gees ka socda, weliba sanadkan 2020-ga iyo 2021 waa sanadkii doorashooyinka Etoobiya, Jabuuti, mataqaan Soomaaliya intaaba ay saarantahay. 22-gana waa Kenya, inagana waa 23-ga. Marka horta waxaan soo socdo dhan waa doorashooyinka waaweyn, laakiin khasab waxaa ah in danaha dhaqaale ee dowladda Maraykanka iyo Shiinuhu geeskan Afrika ay ka leeyihiin, oo arrimo shidaala, oo arrimo dhaqaala, oo arrimo istaraatiijiyadii ay saameyn fara badan ku yeelanayaan dowladahan geeska, islamarkaana ay tahay inaynu feejignaan fara badan.
Arrinta wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ku dhex maray dabar Soomaaliya ma uga dhigaysaa in mar dambe ay soo farageliso inay ka hadasho arrimaha dhaqaalaha?
Laakiin waxa weeyaan guddiyada farsamo ee fadhiyaa iminka qodobada ay isla garanayaan waynu garanaynaa inta badan, oo waxa weeyaan in caawimada in mataqaanaa kuwii wixii hore lagu wada hadlay halka ka socdaan, in aan arrimaha sida iminka communiquega kusoo baxay maalgashiga iyo samafalka midna aan la siyaasadayn, in laga wada shaqeeyo sidii loo hadli lahaa. Marka imika waxay sameeyeen waxa la road map. Road mapka waxaa ka mid noqon doona inaan arrimaha propagandooyinkana la kala daysto, in isla markaana aan Intaa la wada hadlayana qodobada lagu wada hadlay fulinteeda ay mataqaan shaqeeyeen. Taana waa tii dowladda Somaliland ay horeba u sheegtay ee madaxweyne Muuse Biixi hore u sheegay ee yidhi waxa aanu rabnaa madal caalamiya oo aanu ku gornaqsano oo cid saddexaad nala joogto. Marka ciddii saddexaad oo noqonaysa Jabuuti iyo Maraykanka iyo dowladda Etoobiya iyo European Unionka iyo African Unionka intaasoo fadhida ayaa inoo noqonaysaa cid markhaati ka ah.
Maxamed Cibli Aadan Ilka Case sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tacsi u diray Allaha u naxariistay Ibraahim Haada oo shalay toole ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Khaalida, waxaan rabaa halkan inagu faaidaysto inaan ka tacsiyadeeyo shalay waxaa ku dhintay Jigjiga iyo mataqaanaa Dhagax Buur dhexdooda oday weyn oo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida mataqaan ka soo jeeday, Ibraahim Xaad. Halkan aan tacsi uga diray, aan samiri imaan lehay qoyskii iyo qaraabadii iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygaasi oday weyn oo inaga baxay, oo ka baxay Soomaali, oo ka baxay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba ayuu ahaa. Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.